Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, ثuma asalaatu wasalaamu cala muxamadi rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, faqad qaala allahu linabiyina alkariim: faqsus ilqasasa lacalahum yatafakkaruun. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku uhi nabigeennii Moxamed calayhi salaatu wasalaam: uga sheekay oo uga waran qisooyinka iyo dhacdooyinka hortood dhacay si ay uga fikiraan ay ugu cibro qaataan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo u hoggaansamaya amarka Ilaahay wuxuu ummaddiisa u sheegay qisooyin badan oo uu ka sheegay ummadii hore, qisooyinkaasi oo xambaarsan cibrooyin wax lagu qaato, isla markaana tusinaya cashare iyo duruus qofka muslimkaa noloshiisa raad ku yeelanaya. Waxaa ka mid a qisooyinkaasi ta uu nebiga calayhi salaatu wasalaam ka wariyey Abu Hurayra radia allahu canh. Wuxuu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: kaana rajulaani fii bani Israa'iila mutawaakhiyeyn. Reer Banu Israa'iil waxaa ka mid ahaa laba nin oo iska soo horjeeday xagga qasdiga iyo xagga camalka labadaba. Fa kaana axaduhumaa yudnib walaakharu mujtahidun fi lcibaada. Midkood wuxuu ahaa mid dembaabo Ilaahay caasiya subxaana wa tacaala, ka kalena wuxuu ahaa mid cibaadada aada ugu dadaala. Fa kaana laa yazaalu lmujtahidu yara alaakhara cala adanb. Kaa cibaadada iyo wanaagga ku dadaalayay mar walba wuxuu arki jiray ka kale oo samaynaya dembiyo iyo wax Ilaahay u diiday. Fayaquulu aqsir, waa waanin jiro, wuxuu odhan jira: war dembiga iska daa, ka gaabso waxa Ilaahay kuu diiday. Fawajadahu yowma calaa danbin faqaala lahu aqsir. Maalin maalmaha ka mida ayuu arkay isagoo dembi samaynaya, macsiyo xaaraan ah. Waa waaniyo, war ka gaabsa buu yidhi. Faqaala khalliinii warabbii abucithta calaya raqiiba. War aniga iyo Rabbigay noo kala dhex bax buuhi, aniga iyo Rabbigay sukaayo daa. Ma waxaa laguu soo diray aniga inaad ilaaliso ood gaadh iga hayso? Faqaala wallaahi laa yakfir allaahu laka. Wuu dhaarto, wuxuu uhi: Ilaahay baan ku dhaartaye, Ilaahay kuu dembi dhaafi maayo. Aw laa yudkhiluka allaahu aljanna, ama wuxuu idhi Ilaahay janno ku gelin maayo, waa naar meesha aad tegaysaa, taasuu ku dhaartay. Faqabada allaahu aw faqubida arwaaxuhumaa faijtamaca cinda rabbi alcaalamiin. Labadiiba waa geeriyoodeen. Kii cibaadada ku dadaali jiray ee ku dhaartay addoonka Ilaahay inaanu naxariisan ahayn una dembi dhaaf ahayn, iyo kii dembiga samaynaya laakiin rajo ka qabay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u dembi dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala hortii bay ku kulmeen. Faqaala lihada almujtahid, Ilaahay baa subxaana wa tacaala labadoodiiba la hadlay. Kii cibaadada ku dadaali jiray Ilaahay wuxuu ku yidhi: akunta bii caalima, ma waxaad ogeyd inaanan u dembi dhaaf ahayn? Ma waxaad ogeyd inaanan addoonkaa janno gelin ahayn? Oo waxaan yeeli doonaa baad ka warhaysay? Aw kunta calaa maa fii yaddi qaadira, waxaan anigu hayo maadaa awood u lahaa inaad hor istaagto? Waa addoonka janno iyo naar, dembi dhaaf iyo dembi dhaaf la'aan intaba anigaa u haya. Maadaa markaa awood u leh anoo doonaya inaan u dembi dhaafo inaad dembi dhaafka ka hor istaagto? Maadigaa awood u leh anoo doonaya janno inaan geeyo jannada inaad ka celiso? Wa qaala lilmudnib idhab fadkhul iljanna. Addoonkii muslimka ah laakiin dembiyada samayn jiray, Ilaahayna subxaana wa tacaala rajo wanaagsan ka qabay, Ilahay wuxuu uhi: orodoo tagoo jannada gal, biraxmatii, naxariisteeda jannada ku gal. Wa qaala lilaakhar idhabuu bihi ila annaar. Kii kale camalkii wanaagsanaaye uu samayn jiray ka qaaday cujbiga iyo isubogitaanka iyo naxariista Ilaahay inuu koobo, addoomaha Ilaahayna inuu xaqiro.
Waxaanu war u hayninna inuu ka waramo oo axkaam aanu cilmigeeda ahayn uu rido, Ilaahay wuxuu ihi kaxeeya oo naarta geeya. Qaala Abu Hurayra radia allahu canh, wuxu uhi saxaabiga Abu Hurayra oo xadiidka warinaya, waladii nafsii biyadihi latakallama bikalimatin awbaqat dunyaahu wa aakhiratahu. Ninkaasi markuu yidhi wallaahi Ilaahay ku dembi dhaaf maayo, wallaahi Ilaahay janno ku gelin maayo, wuxuu ku hadlay kelmad adduunyadiisa iyo aakhiradiisa labadaba halaagtay oo baabiisay. Abu Daawuud baa xadiidkaa wariya, waana xadiid saxiixa. Waxaa la mid ah oo isaguna aada ugu macno dhow xadiidka saxaabiga Jundub la yidhaho nebiga calayhi salaatu wasalaam ka wariyey. Wuxu uhi nebigu ana rajula qaala wallahi laa yakfir allahu lifulaan, nin baa yidhi Ilaahay baan ku dhaartay Ilaahay hebel u dembi dhaafi maayo. Wa ina Allaha tacaala qaal man da aladii yata'allaa calaya anlaa akfira lifulaan. War waa kuma kaa ku dhaaranaya hebel inaanu dembi dhaaf ahayn? Qad gafartu lifulaani wa axbadtu camalaka. Hebelkaad lahayd wallaahi Ilaahay u dembi dhaafi maayo, waanu dembi dhaafa, adigana camalkaagii wanaagsanaa waan buriyo, maanta faramadhnaan iyo caydh baad ka taagan tahay. Imaam Muslim baa ku wariyey saxiixiisa. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu cala muxamadi rasuuli illah wcala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, casharada iyo cibrooyinka aynu qisadaa ka baranayno waxaa ka mida ana alacmaala bilkhawaatiim, camalada halka laga eegayo ee qofka ay waxtar uga yeelanayaan ama mid ku khasaaroobay uu noqonayo waa khaatimada, siduu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ninkaasi cibaadaad iyo camallo wanaagsan buu samayn jiray, haddana waxaad aragtaan khaatimadiisu inay xumaato, naaru ku dambeeyey. Waxaana arrintaasi sabab u noqday hadalkaasi uu ku hadlay ee aan wanaagsanayn. Kaa kalena xumaan buu samayn jiray, caaqibadiisuna waa wanaagsanaatay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala dembiga iyo khaladka laga galay sababtii janno u xukumay. Casharada iyo qisooyin iyo cibrooyinka aynu qisaan ka baranayno waxaa ka mid ah qofku inaanu Ilaahay ka sheegin waxaanu war u hayn. Waa dembi aada u weyn, wa an taquluu cala Allahi maa laa taclamuun. Addoomahan Ilaahay adigu war uma haysid Ilaahay inuu u dembi dhaafiyo in kale. Dembi kastoo ay samaynayaan inay janno tegi doonaan iyo inay naar tegi doonaan war uma haysid, iyo caaqibadooda waxay ku dambayn doonto. Ha faaqidin markaa arrin aanad aqoon u lahayn, inta lagu ogeysiiyey ku gaabso. Waxaynu ka baranaynaa qofka muslimkaa karaahiyada iyo nacaybka uu qabo macaasida iyo xumaantu waa inaanay kalifin inuu isagu xuduudda ka tallaabo oo uu ku hadlo ama uu sameeyo wax Ilaahay subxaana wa tacaala aanu oggolayn oo dhibkiisu isaga dib uu ugu soo noqdo. Ninkaasi ninka waa waanin jiray sidaad maqasheen, xumaantaasi ayuu dhibsanayay uu samaynayey. Arrintaasise waxay gaadhsiisay heer uu ka tallaabay xuduuddii loo oggolaa, oo uhi Ilaahay hebel u dembi dhaafi maayo, intuu weliba dhaartay jannana geyn maayo. Taana isaga ayaa ku halaagsamay. Qofka muslimka waxyaabaanu ka barayna waxaa ka mid ah hadduu yahay qof muslima oo muwaxida oo camal wanaagsan sameeya, marnaba waa inaanu isu bogin oo mar walba uu isu arko heerkii laga rabay inaanu gaadhin oo camalkiisuna aanu dhammaystirmin. Addoomaha Ilaahayna waa inaanu xaqirin. Waxaa laga yaabaa kuwa adigu muuqaal ahaan diiniyan aada isleedahay waad ka wanaagsan tahay, inay adiga xaqiiqatan ay kaa wanaagsan yihiin, darajada Ilaahay agtiisa ay ku leeyihiinna ay ka sarrayso ta adigu Ilaahay agtiisa aad ku leedahay. Qofna ha xaqiran, ha xaqirin, raxmadda Ilaahayna ha cidhiidhi gelinin, naftaadana meelaanad ogeyn ha u xukumin. Sidaasoo kale addoomaha Ilaahayna eed adigu hoos aad u eegeyso. Qofka muslimkaa inkastoo wanaaggiisu uu gaadhsiisan yahay tawaaduc iyo ishoosaysiin baa la gudboon, iyo addoomaha Ilaahay inuu ka istaago mawaaqifta sharciga ah, xumaanta ka waani, wanaaggana ugu yeedh. Waad dhibsanaysaa macaasida iyo gafafka Ilaahay uu ka gelayo, laakiin marnaba adigu janno isu xukumi maysid, isagana naar u xukumi maysid. Adigu dembi dhaaf isu qoondayn maysid, isagana ku xukumi maysid Ilaahay subxaana wa tacaala inaanu dembi dhaafahayn. Arrinta noocaasi iyo halista uu rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay ayay leedahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa waxaad ula dhaqantaa inta Ilaahay sida Ilaahay ku ogol yahay, waxaanad ku xukumtaa axkaamta ay u xukuntay shareecada islaamku. Taa macnaheedu ma aha in dadka lagu dhiiri gelinayo macaasida xumaanta inay sameeyaan. Waynu ognahay Ilaahay siduu addoomihiisa uga waaniye, ugaga digay, caaqibadeeda xunna ugu sheegay. Saasoo kale rasuulku calayhi salaatu wasalaam kuwa iyaga meelo kalea lagula hadlay oo lagu waaniyey oo cidhibta xune macsiyadooda adduun iyo aakhiraba ka dhalanaysa loogu sheegay. Laakiin axaadiidtani waxay si gaara ula hadlayaan qofka isagu macaasida iyo xumaanta ka madhan ee aan samaynahayn ama camal wanaagsan ku sifaysan, ee shaydaanku taa uu uga faa'iidaysanaya kibir uu ku afuufayo iyo inuu isu bogo addoomaha Ilaahayna inuu xaqiro, naxariista Ilaahayna inuu cidhiidhiyo oo uu koobo, Ilaahayna uu ka sheego waxaanu aqoon aanu u lahayn, awooddiisuna aanay gaadhsiisnayn. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamed wacala aali nabiyina Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahim, wbaarik calaa Muxamedi wacala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.